Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa sanadkii tegay 2025-ta, 2025. Fanka Hindiya wuxuu u ahay ama fanka Bollywoodka sanad mugdi ah ayuu u ahay, saaxiibayaal. Inkastoo filimka Dhurandhar oo bisha ugu dambeeyay ee Disembar ee lasoo dhaafayay guulo lixaad laka gaaray, laakiinse 10 filim oo fanka Bollywoodka ay ku tashanayeen ayaa waxay noqdeen baaba iyo lama arkaan ayay noqdeen, saaxiibayaal. Dhegay farta ayaa ka dhacda, iyadoo weliba lacaga aada u fara badan lagu sameeyey. Haddaba filimka ugu horeeyo waa Sikandar, filimka koowaad 10-ka filim. Salman Khan ayaa hogaamiye ka AR Murugadossna wuxuu ka ahaa director. Filimkaana lacag aada u fara badan ayaa la geliyey. Waxaa la isdhahaya sanadka 2025-ta bilood, 6da bilooda ugu horeyso abaarta waa looga bixi doonaa, laakiin maxaa ka raacayhe? Dhegay fartaa ka dhacda, saaxiibayaal, oo waa lagu kala cararay. Filimka labaad waa The Bhootni, oo filim kale asagana iska filim iska normal ah ayuu ahay, Sanjay Dutt iyo ay ku jiraan iyo rag kale iyo baalkii gabadhii magaceeda ma xasuustee. Adigoo kulley waa ay badnaayeen, saaxiibayaal. Mouni Roy aan dhehe ay ku jirta filimkaas oo filim cabsi cabsi ahay, laakiin waxay kaaga taallaahe filimkii asagana waxaa waaye daaqadda ayuu ka baxay, saaxiibayaal. Sidoo kale Kesari Veer, filimkan asagana waa filim kale oo asagana laga suganayay inuu xawaaro saa'id ah oo jara, saaxiibayaal. Weliba waxaa loogu magac daray Baahubaliga Bollywoodka ayaa loogu magac daray, saaxiibayaal, laakiin waxay kaaga taallaa asagana waxaa waaye daadka ayaa qaada, saaxiibayaal, oo waa soco waaye. Waxaa ka mid ah Son of Sardaar 2 oo Ajay Devgan, asagana maba laga hadlay, in laga hadla xataa maba uusan aha, maba ahaynba filimkanba, maxaa yeelay filim lagu ciyaaray oo aada loogu dheeldheela ayuu ahaay Ajay Devgan Son of Sardaar 2. Waa filimka shanaad waa Soora, gabar ayaa ka atoore ahayd, saaxiibayaal, laakiin asagana meel xun ayaa u dambeysay oo siduu noqdana waa la ogahay. Waa two filimka lixaad, in laga hadlo maba habboona ayay dheheen warbixinta, saaxiibayaal, maxaa yeele dheh filimkan wuxuu ahay 2025-ta filimka filimada ayuu ahaa. Intii ari iyo Hrithik ayaa ku xifaaltamayay, laakiin daaqada ilaa ay hadda sida lama filaanka oo uga dhacay ayaaba ilaa hadda lala yaabayahay, saaxiibayaal. Baaghi 4 innaba caadi ma aha. Tiger Shroff wuxuu ahay filim kale oo la rabay inuu kusoo laabto, laakiin waa ay soco weysay oo filimkan asagana meeshuu ku dambeeyeyba Ilaahay kuma marsiiyaba. Dangal Films waa filim iska bahalkii propaganda ah oo macnaha dadka lagu dhaleeceynayo iyo diimaha iyo gobolada dhibaatooyinka ka dhaceen wax lagu dhaleeceynayo ayuu ahay. Asagana waxaa waaye inuu iska dhammaado waa ay ficneed. Filimka sagaalaad Ufye Haasiyaaba ayaa la dhahaa, saaxiib yaal, gabar ayaa hogaamiye ka ahayd. Asagana maxaa ku dhacay? Burbur iyo habaa'an mubatan ayaa ka raacay. Filimka 10aad waa filimka lagu magacaabo Masti 4. Waxaa waaye kolley filimkaas waa filimkan xoogaa shactaradiisa waa iska ficneed, laakiinse maba loo baahnaynba in ninka lagu magacaabo Aftab Shivdasani iyo Riteish Deshmukh iyo Vivek Oberoi inay kusoo laabtaan ma ahayn, laakiin waa uu gedmi lahay ayaa la leeyahay. Tiim kaloo dhalinyaraha hadday wadi lahaayeen waa uu gedmi lahay ayaa layidhi, laakiinse ugu dambeyntii daadka ayaa qaaday. Haddaba 2025-ta haddii intaasoo filimaana ee daadka ay qaadeen, 2026-da maxaa asagana u cusub, saaxiibayaal? 2026-da sanad barwaaqo ah ayuu geli doonaa, saaxiibayaal, maxaa yeele dheh filimada wadada kusoo jira innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Waa filimo fantastic ah, actionadooda heer sare uu yahay, lacaga aada u fara badanna la geliyay. Filimka ugu horeeyaba sanadka cusub waxaa aftixi doona Border 2, filimka la dhahayo oo hogaamiye oo ka yahay ninka lagu magacaabayo Sunny Deol, Ahan Shetty, Diljit Dosanjh iyo ninka lagu magacaabo Varun Dhawan. 23-da bisha Maarso, 23-da Janaayo ayaa la daawan doonaa. Filimka saddexaad waa Hera Pheri 3 oo asagana tiimkan oo ah tiimka filimka saddexaad sameyn doona oo mar dhow heshiiyeen. Asagana wuxuu ka mid yahay 2025-ta filimada aadka loogu doodoonista badan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah filimka saddexaad waa filimka lagu magacaabayo Kingi oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay. Kan inuu heer sare gaarayo laba cali isweydiimaysa, saaxiibayaal, waayo Siddharth Anand ayaa director ka yahay. Shah Rukh Khan waa wadaa, waa labadii Pathaan tus, waa labadii Pathaan sameeyeen, 1000 kor ka tilaabeen. Siddharth Anandna waa directorkii hore u sameeyey filimkii War filimka lagu magacaabay. Dhurandhar Part 2 shaki la-aan waaye kan horta tiyaatarada waa uu qabsan doonaa, inkastoo clash oo la geli doono ninka lagu magacaabay Yash filimkiisa Toxic, laakiin wuxuu noqon doonaa filim asagana tiyaatarada.
Qayb libaax la ka qaado. Filimka Hindiya oo idil ay sugayso, isha lagu wada haayana oo dunida idil ka dhexeyn, waa filimka Ramayana. Warbixinada soo baxay waxay sheegayaan filimka 8-da Nofembar ayaa loo riixay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, waxaa saameeyey filimka lagu magacaabay Love and War oo hadda la leeyahay waxaa la daawan doonaa bisha Agoosto. Sidaa darteed marka ninkan odayga filimkan Ramayana Octoobar ayaa la rabay in la daawado, laakiin maadaama Love and War la daawan doono Agoosto, Ramayana waa lasoo riixay, 8-da bisha ayaa la geeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filmadan intaan ayay ka kooban yihiin, saaxiibayaal, waana shan filim. Waa adigu waxaa waaye, saaxiibayaal, haa, shan filim oo waxaa waaye aan indhaba aan caadiyahay, midba midka kale oo ka miisaan weeyahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 2025-ta haddii khasaare lixaad leh 10 filim lagala kulmay, 2025-ta waxaa soo kabi, 2026-da waxaa soo kabi doono shantan filim oo keliya oo Bollywood ah ayaa ku filan, saaxiibayaal, in fanka dib ay usoo celiyaan. Ugu dambeyntii, ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi filimkiisa Mana Shankar Vara Prasad Garu waxaa goordhow adiga, saaxiibayaal, galabtay ma dheera, galabtay 8-da meelahaas inaan helno ayaa laga yaabaa goosgooskiisa, saaxiibayaal. Shalay waxaan ku raaxaysanay galbihii ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan oo dhanka viewskiisa jawigiisa uu degan yahay. Hadeertaana, saaxiibayaal, waxaa nagu soo wajahan daqiiqado ka hor, daqiiqado kadib waxaa nagu soo wajahan Chiranjeevi filimkiisa lagu magacaabo Mana Shankar Vara Prasad Garu ayaa nagu soo wajahan, saaxiibayaal. 4-ta iyo 5-ta galabnimo ayaa lasoo bandhigay. 4-ta galabnimo iska dhe, 4-ta galabnimo 2 saac kasoo jar, waxaa waaye adigu at least 8 saac iyo bar, 9 saac ayuu nagu soo wajahanyaa filimkan markii la dhaho Africa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay ayaa wuxuu qorsheynaa ayaa la leeyahay in uu noqdo meel ay gaari waayeen Shah Rukh Khan iyo NTR, meel ay gaari waayeen ayuu rabaa in uu gaaro filimkiisa Jana Nayagan, tirada 100-ka crore, saddex filim oo xiriir ah oo 100-ka crore ah. Hadda ka hor rikoorkan waxaa dhigtay ninka lagu magacaabayo Prabhas, wuxuuna ku dhigtay Kalki, Salaar iyo filimkii Adipurush. Saddexdaas filim ayuu wuxuu la yimid oo xiriir ah, oo xiriir ah waaye laya, ma aha xataa filmo u dhexeeya ma saddexda film xiriir ahaayeen, min 100 crore ayuu ka tallaabay maalintiisa koowaad furitaanka dibad iyo dal. Hadeertaan Thalapathy Vijay wuxuu haystaa laba film, Leo iyo wuxuu haystaa filimka lagu magacaabayo God ayuu haystaa. Labadoodaba min 100 crore iyo wax ka badan ayuu maalintoodii koowaad ku furmay. Hadeertaana wuxuu rabaa Leo, ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay wuxuu rabaa, maadaama saaxadda uu ka baxayo fanka, inuu ku macsalaameeyo hat-trick 100-ka crore ah Prabhas inuu la simno, saaxiibayaal. Prabhas weji malaha hadeertaano, Raja Saabooba hadda 100 crore iyo wax ka badan oo haddana oo ka tilaabi doonaa. Sidaa darteed marka Thalapathy Vijay wuxuu yur iska dhihi doonaa ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan oo laba filin haysto, Pathaan iyo Jawan, iyo ninka lagu magacaabo NTR oo haysta laba filin asagana, RR, iyo wuxuu haystaa filimka lagu magacaabayo Devara. Sidaa darteed marka filim saddexaad way ay ku dari waayeen. Hadda marka warbixinadu waxay sheegayaan maadaama Shah Rukh Khan iyo NTR kaalintaas ay geli waayeen, rikoorkii Prabhas waxaa soo barbaray doono ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii lagu magacaabayo Karan Johar waa imaada, saaxiibayaal. Karan Johar sidaan wada ognahay waa agaasimo farta ka xiran. Filmo uu agaasimay oo flop noqdana ilaa iyo hadda lama sheegin, saaxiibayaal. 98-dii meelahaas ayuu agaasinka uu bilaabay ninkan odagaa. Toddoba filim ayuu agaasimay, waxaana ka koow ah Kuch Kuch Hota Hai. Filimada classic-ga Shah Rukh Khan waxaa agaasimay ninka lagu magacaabo Karan Johar: Kuch Kuch Hota Hai, Kabhi Khushi Kabhie Gham, sidoo kale Alvida Nahin Alvida Na Kehna, My Name Is Khan, Student of the Year, Ae Dil Hai Mushkil iyo filimkii ugu dambeeyey Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo Ranveer Singh wada, saaxiibayaal. Toddobadaas filim toddoba filim oo classic ayay ahayn. Shah Rukh Khanba ha u badnaadee, laakiin hadda filimkiisii sideedaad ayuu ku xiji doonaa. Waa kee mataqaanin? Waa Kabhi Khushi Kabhie Gham Part 2. Kabhi Khushi Kabhie Gham Part 2, saaxiibayaal, kusoo dhowaada. Kabhi Khushi ayaa Part 2 laga sameyn doonaa. Afartii jilaa ee hogaamiyaha ahaayna qayb ayay ka yihiin, ama shantii jilaa inay yihiin. Amitabh Bachchan maamadii waa lasoo kici doonaa ayaa layidhi, fadhiga laga soo kici doonaa maamada Amitabh Bachchan uu qabay. Kajol waa joogtaa, Kareena waa joogtaa, Hrithik waa joogaa, Shah Rukh Khanna waa joogaa, saaxiibayaal. Innaba caadima. Laakiin warbixinadu waxay sheegayaan afar jilaa waaye. Shanta jilaa ugu waaweyn Mid ka mida ayaa ka maqnaan doona. Aniga waxay u badan tahay waxaa ka maqnaan doonta habarta Amitabh Bachchan uu qabay ayay ila tahay. Jaya maa la dhahaa magac saas in la dhahaa umaleyna, habartaas ayaa u maleynaa inay ka maqnaan doonto, saaxiibayaal. Inay nooleenaaba xataa laga yaaba. Kulley mowduuc kale ayaan kasoo diyaarinaa, laakiin hadda warbixinadu waxay leeyihiin agaasinka ayuu dib ugu soo laaban doonaa. 7 filim ayuu hore uusii agaasimay, haddeertaana filimkiisa sideedaad ayuu ku darsan doonaa ninka lagu magacaabayo Karan Johar, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ugu dambeyntii ninkii lagu magacaabayo Ranbir Kapoor iyo Sanjay Leela Bhansali. Warbixinada xanta ahayd ee baraha bulshada aadka u wareegaya ee ku saabsanaya Ranbir Kapoor iyo Sanjay ayaa isku dhacay. Waxaa la isku fahmi waayey hal abuurka ama scriptiga sheekada ayaa la isku fahmi waayey, maadaama Sanjay Leela Bhansali scriptiga xoogaa wax uu ka bedelo markuu duubista oo kala marmarayay. Hadda marka warbixinada soo baxay waxay sheegayaan warbixinadaas oo dhan waa mala awaal ayaa la yiri. Ninka lagu magacaabo Sanjay iyo Ranbir Kapoor hal mar xataa ma aysan isku qaban scriptiga filimka ama duubista filimka ama waqtiga filimka ma aysan isku qaban. Arrinkaasna hadda waa la beeniyey. Qolyaha PR-ka Sanjay ayaa waxay dheheen waa wax kama jiraan waxaas baraha bulshada laysa la dhex wareegaa, saaxiibayaal. Waxay dheheen filimkeenu waa diyaar, bisha Agoostana waa la daawan doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.